Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Aan idin leeyahay habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa caawa, hadduu Ilaahay idmo, afar dikri oo haddii aada laasimato ood aada u aqrisato, jirkaaga wax ku jira aysan ku dhex noolaa karin. Run ahaantii, maasha Allah, ee aad ka raysanayso xasad walba iyo il walba iyo wax walba oo jirkaaga ku jira, waa ka raysanaysaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qadaro. Afartaas digri ma ahan digri waaweyn ama digri dhaadheer, yacni quwad ahaan iyo way u waaweyn yihiinoo waa afar digri oo cajiib ah, laakiin digri dhaadheer ama wax abarsho ka lagaaga rabo inaad xifdido ama in wax oo aa isleedahay ama noqdaa wax aan garan waayo ma ahan. Waa afar digri oo afartuba ay ka mid tahay adkaarta aan akhrisano, oo haddii aad keligooda gooni u laasimato caafimaadka insha Allah aada heli doonto. Qaabkaad u akhrisanayso iyo sidaad iyo yacni inta xabo yihiin iyo waxay kala yihiin, afar digri waaye, laakiin wax ay kala yihiin baa naloo sheegaya insha Allah. Soo dhawaada. Aawo dadkii dhihi jiray howshaa laga xirxiray, gurigaan iska dhex fadhiyaa, waxbarashadii markaan dhameeyey shaqadaasaan islahaa gurigaa laygu dhex xirxiray, waxay xirayna ma aqaano, 5 sano gurigaa dhex fadhiyaa, howl ma qabsado, ilmaha waxma karsado, aniga waxa waaye isma daryeelo, sidaa isma yeel, kuwii dhihi jiro dhan life soo gala, maaragtay, file soo gala. Marka si fiican oo qurux badan u dhageysta hadduu Ilaahay idmo. Waa afar digri oo cajiib jiddan ah, run ahaanti aan ka faa'iidaysano. Waxaad lee meelba joogtaan, waxaan idin rajeynayaa caafimaad, farxad, basashii barwaaqo. Intii xanuunsanaysa ama intii dhibi muru qabto, Allah subxaana watacaala ka qaado. Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkeeda ha u sii yaasho. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Ilaahayna anagana gadaashoodana ma fidnay, maalinteena imaato Ilaahay towxiidka afka hanoo saaro. Marka walaalihii qaaligaa, soo dhawaada. Miir yeesha, kas yeesha, shayga xataa hadduu dheeryahay faa-iiduu wataa. Kaliibkan qaaliga oo noo wado 10 daqiiqa ayuu soconaya, weliba sikima yar ayuu soconaya, laakiin faa-iidadeedu wataa, maasha Allah. Aan ka faa-iidaysano, aan ku qaadano, yacni sidii aan u rabnay aan u qaadano, intaan balaayo dhegeysan lahayn iyo filin iyo qurun iyo qiila waqaala aan ku jiri lahayn. Dikriga Ilaahay aan isku daweyno oon isku dabiibno, aan ka faa'iidaysano. Marka soo dhawaada insha Allah, daawasho wacan.
Weligay ma arag wax kaga culus kagana saamayn badan afartan digri dadka qaba xanuunada ruuxiga ah. Haddii aad tahay ruux la dhiban xanuunada ruuxiga ah, ama aad iskaga shakisan tahay in lagu ilaystay ama lagu sixray ama lagu xasday, afartan digri aad u akhriso. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa inuu caafimaad degdega kugu siiyo. Maxaa yeelay dad fara badan oo la dhibanaa xanuunada ruuxiga ah ayaan tala ahaan u siiyey, Ilaahayna ku caafiyey subxaana wa tacaala. Waa afar digri oo aad iyo aad u culus. Haddii jirkaada ay wax ku jiraanna, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala ay ku gubanayaan kuna baaba'ayaan, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Ma jiro shaydaan wax kaga saamayn badan marka laga soo tago Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala afartan digri inuu maqlo, kagana culus ma jirto marka laga yimaado Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay yihiin afartan digri ee aan kuu tilmaamayo, walaalkayga muslimka aho? Digriga koowaade waxa weeye ee aan kuu tilmaamayo, haddii aad akhrisatidna Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaaga dulqaadayo culeys walbo aad dareemaysid, dhan kasta ha noqdo. Haddii ay noqoto dhankii cibaadaadka, salaadii, qur-aankii, shaqadii guriga, nolol maalmeedkaadii, wax kasta oo culeys kaa saaran, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala maalinkaa ayaa kuugu dambay doonto haddii aad bilowdid afartan digri inaad maalin walba aad akhrisato. Digriga koowaad ee aan kuu tilmaamayo, walaashayda muslimadda ahay iyo walaalkayga muslimka, waxa weeye laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad digrigaas aad akhrisatid kuna celcelisid, waa digriga koowaad weeye, kuna celcelisid, xataa haddii jin jirkaada ku jiro, jinkaasoo jirkaada lagu xabisay, lagu dhex xiray, lagu dhex katiinadeeyey si adigu kuu dhibaateeyana loogu xiray jirkaada dhexdiisa, noloshaada uu kaaga ciyaaro awgeed loogu talagalay in jirkaada lagu dhex xiro, wuu gubanayaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Waa laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaa ku celcelisid, waa digriga koowaad weeye. Digriga labaad ee aan kuu tilmaamayo Walaashayda muslimadda ahi, walaalkayga muslimku, waxa weeye xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kan saddexaadii aan kuu tilmaama waxaa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kan afraadna waxaa weeye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Afartan digri ee aan kuu tilmaamay muuqaalkan dhexdiisan aan kugula wadaagay, haddii aad akhrisatid oo daa'imtid, farxaddaada way soo noqotay Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Culayskii ku haystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa dulqaadaya. Maxaa yeelay shayaadiintu iyo suxarada iyo dadka xaasidiinta ah markay qofka muslimka ah dhibaataynayaan, waxay ka dhibaateeyaan marka ugu horraysa dhankii cibaadaadka. Kow, markuu shaydaan rabo inuu jidhkaan soo galo, ama ha noqdo shayddaankaasi mid lagugu soo diray oo la soo adeegsaday ha noqdo, markuu rabo inuu jidhkaada soo galo oo ku dhibaateeyo, kow markuu jidhkaada soo galo wuxuu ka bilaabayaa inuu caajis iyo hakad iyo culays kaa geliyo salaaddii, qur'aan akhriskii, dikrigii inuu hakad kaa geliyo ayuu isku dayayaa. Marka intaas hakad lagaa geliyo oo culays lagaa saaro, waxay shayaadiinta samaynayaan katiinad bay kugu xirayaan oo ah dadkoo dhan bay kaa xirxirayaan, kugu dirayaan, xabsi bay ku gelinayaan. Dadka habeenka xala taga waaya inaad la tacaamushid oo dhex geshid oo farxad kula joogtid, habeenka xala taga weeye ciriiri baad dareemaysaa. Meelaha dadka u badan yihin markaa imaatid, ama suuq hadday noqoto ama guriga, diiqad baad dareemaysaa, ciriiri baad dareemaysaa. Waxaa arkaysaa ruux dadka ka dhex baxaya oo gooni u socdo, qol gooniya ku xiran, dadka xataa guriga jooga xataa aan soo dhex gelaynin. Ogow, ruuxaasi dadka inuu soo dhex galo looma oggolo. Waxaa ka sii horraysay taa ayadaa in lagu sameeyo in salaaddii, cibaadaadkii, qur'aan akhriskii lagala soo dagaalamay. Lambar 2 waxaa lagu sameeyey dadkii baa laga xiray oo laga katiinaday, qol gooni buu ku jira ruuxa. Waxaa keliya haddana lagu samaynaya waxa weeye saddexaad waxaa weeye ruuxii inuu nadaafadda ka suulaba, qubayskiiba inay xataa u diidaan nadaafaddii. Afartan digri laakiin wax kaga culus ma jirto, kagana saameyn badan ma jirto xanuunada ruuxiga. Afartan digri akhriso oo ku dheg haddii aad tahay ruux la dhiban xanuunka isha ama xasadka ama sixirka ama jinka ama xanuunada ruuxigoo dhan. Haddaad tahay ruux la dhiban, afartan digri ku dheg oo akhriso. Marka caajis lagaa geliyo cibaadada, marka caajis lagaa geliyo digriga iyo qur'aan akhriska, markaas weeye markuu shayddaanku inta ku soo qabto, ku xirxiro, ku katiinadeeyo, kadibna oo meel kugu soo xiranayo. Haddaba marka waxaad kaga badbaadi kartaa inaad xabsi shayddaan gasho ama xero shayddaan aad gasho oo noloshaada cidhiiri aad ku jirto oo culays badan aad dareento oo murug aad la dariisto, waxaad kaga badbaadi kartaa afartan digri oo aad akhrisatid, afkaadana aad bartid, kuna celcelisid: xasbuna allahu wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billaah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli, afkaada bar maalin kasta. Haddii aad si niyada aad u akhrisatid, maalin walba xarig baa kaa furmayo. Xabsigii oo shayddaanka kuu sii kaxaynayane Ilaahay subxaana wa tacala wuu kaa badbaadinayaa. Maxaa yeelay dad fara badan waxaa jira maanta shayaadiin u xirxiran, xabsiyo shayaadiin ku jiro, caajis laga geliyey wax kasta, noloshii, horumarkii, farxaddii, qur-aankii, salaaddii, cibaadadii, arrimihii qoyska, culeys baa dadkii laga geliyey. Shayddaanku dadku kama zuulo ilaa albaab walba uu isku dayo inuu ka soo xiro. Albaabka ugu daran oo awoodda badan uu geliyo waxay tahay inuu soo xiro waa cilaaqaadka adi Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhexeeyo. Marka horeta halkaasuu ka bilaabaya. Marka waxaad kaga badbaadi kartaa dhagartiisa iyo khiyaanadiisa afartan digri ee aan kuu tilmaamay. Afkaada bar. Haddii aad ku celcelisid oo aad akhrisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga gargaarayaa dhagarta iyo khiyaanada iyo makriga shayaadiinta iyo kuwa ku shaqaysta sixirka iyo xasadka iyo dhagarta shayaadiinta, kuwa la shaqaysta intaba waa ka badbaadaysaa. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, markii xuudku uu loqay, malaayga markuu laqay, markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala buu u dhawaaqay. Muxuu ku yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacala markiiba uu soo ajiibay, Ilahay waa ka badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey.
Qur-aankuna Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamo sababta looga badbaadiyay waxay tahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabisa fii bannihi ilaa yowmi yubcasuun. Hadduusan ahaa lahayn Yuunus mid tasbiixda ku dadaale, taxmiidda iyo takbiirta, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, adkaarta, dikriga Ilaahay subxaana wa tacala, xuska Ilaahay subxaana wa tacala, hadduusan ahaan lahayn mid daa'ima oo aqriya oo ku celceliya mar kasta, hadduusan ahaan lahayn, halkaas ayuu ku jiri lahaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ilaa maalinka qiyaama laga gaarayo. Haddaba marka carabkaada bar dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala si aad kaga badbaado dhagarta iyo makriga iyo khiyaanada shayaadiinta ay u maleegaan ummadda muslimka ah. Aayad qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah, fii qiraa'atin thaaniya alaysa allaahu bikaafin cibaadah. Ilahay addoommadiis wuu ku filan yahay. Kullamaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u carartid, culayska ku haysta wuu kaa furfurmaya. Kullamaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa iyo daacaadkiisa aad ka leexatidne, wax walba caajis iyo ciriiri baa lagaa gelinaya. Fii suurati Daaha Alla wuxuu leeyahay jalla wacalaa: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ruuxi Ilaahay subxaana wa tacaala digrigiisa ka jeesada ee ka leexda, noloshu Ilaahay subxaana wa tacaala ciriiruu ku dhiga. Kullamaa aad digriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaashid, irsaaqad waasaca, nolol farxad baad ku noolaanaysaa iyo reereen iyo barwaaqo. Kullamaa aad digriga ka leexatid oo shaydaanku digriga kaa leexiyane, maalinkaas waxaa kuu bilaabanayo ciriiri iyo culeys iyo walbahaar iyo cabsi baa kuu bilaabanaysa. Haddaba marka walaalkayga muslimka ow, digrigu waa muftaaxulfaraj. Faraj kasta iyo wax kasta oo adduunyo ah oo nolol ah oo aad doonaysid waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacala buu kaaga xiran yahay. Oohin dambe iyo murug dambe iyo ciriir dambe iyo diiqad dambe maalinkaasaa kugu dambayso. Wax aad la murugooto meesha maba yaaliinba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aad daa'imtid, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aad akhrisatid, salaadana aad kaalmaysatid. Aayad qur'aan Ilaahay sooma odhan: wastaciinuu bisabri wasalaad, kaalmaysta sabarka iyo salaadda. Sabar iyo salaad iyo dikri Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad la imaato, yaa kaa guulaysanaya? Yee taa cidda kaa guulaysan karta ama yee taa cidda kuu babac dhigi karta? Shaydaan kastoo adduunka dushiisa saaran haddii laguu soo diro xataa muxuu kaa qaadi karaa? Sixir kasta haddii laguu soo adeejiye xataa, haddii laguu soo cusboonaysiiye xataa, sixir hore kuu hay jiray haddii dib lagugu soo celiye xataa waxba kaa tarayo. Maxaa yeele waxaa tahay ruux albaabadiisu dhan xirxiran yihiin. Laakiin markaad dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka sii jeesatid, wax kasta waad u fududahay. For example, ka soo qaad tusaale, telefoonka aad haysato haddii uu yahay mid password aan lahayn, qof kasta wuu u sahlan yahay inuu isticmaalo telefoonkaada, maxaa yeele password mama ku xidhnaba. Jirkaada waa saas oo kaleeto, isha u nugushahay, sixir waad u nugushahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu shifaa kugu siiyo caajil ah, weliba hayra aajil ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siiya Ilahay ka rajaynayaa. Culayska ku haysana Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa dulqaada Ilahay kuu weydiinayaa. Afartan digri ku dadaal oo akhriso subax iyo galab insha Allahu tacaala. Aquukum Cutayba Sheekh Axmed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaa maleynaa inaad haddii intaad nala soo gaartay aad tahay qof aada u sabir badan. Ilaahay subxaana watacaala ha ku waafajiyo wixii guul ah oo dhan. Caafimaad darra inta heesana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad taama siiyo. Balse waxaad ogaataa shay walba marka laga gun gaaro ama guushiisa la gaaro waa marka loo dulqaato, la laasimo, lagu dadaalo mar walba. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay dikriga cajiibka aan ka faa'iidaysano. Waa maqlaysaa xanuun ruuxi ah hadduu ku hayo, xaasid, il, dhibaatoo dhan, afartan digri oo adeegsanaysaa waana ka gudbaysaa insha Allah haddii aad weysada dhowrato, haddii aad akhriskooda badiso, haddii aad xilli walba laasimto oo aad shay aada laasimto uu noqdo, waa ku raysanaysaa biidnillaah. Afar digri oo aad taqaan oo kamid ah adkaarta iyo digri aan akhrisano weeyaan. Marka aan ku dadaalno insha Allah hadduu Rabbi qadaro, aana ka faa'iidaysano walaalahayga qaaliga. Wax walbana waxay rabaan sabir, in loo sabro, in maaragta loo dulqaato, in lagu dadaalo ayay rabaan. Rabbi raxmaanka hana waafajiyo shay walba oo aan sameynaynana Ilaahay darskuu u sameyna Allah naga dhigo, kuwa istustus aan u sameyneynin Ilaahay ha naga dhigo. Shayga markuu daacad iyo lilaahi kaa yahay, laqdabay lilaahi meel ma wada galaan. Laakiin markuu lilaahi kaa yahay, caafimaad darro aad Ilaahay maaragtay ka bari inuu caafimaad ku siiyo oo dikrigaad aqrinaysa aad u aqrinaysa inaad ku caafimaado, maasha Allah, Ilaahay waa ku caafinayaa. Waxa waaye waa qafuur raxiim, Ilaahay waa naxariis badane. Addoonkiisan faqiirka ah Ee xanuunka sheeganaya ama owlaad la-aanta sheeganaya ama dhibka sheeganaya ama caafimaad darradu ay heeso ama dulmi iyo dhibaato lagu heesto oo qof madluuma ah ee Ilaahay gacmo u hoorsanaya, Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa gacmihiisoo maran inuu soo celiyo ayuu Ilaahay ka xishoonayaa. Marka aan ku dadaalno walaalahayga qaaliga meel bay joogtaan. Walaalaha qaaliga, commentiga insha Allah hadduu Ilaahay idmo video ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay qadaro, adinkoo raalli ah oo aad ha isdhihinina maxay uga soo jawaabeyn waxaad soo qorteen waqti aad soo geliseen. Waa ogahay in qof walba oo comment ii soo qor oo waqti soo geliyo, waayo wuxuu commenti ka bixinaya qofka waa wuxuu soo dhageystay, soo daawado, uu soo arkay. Markuu qofka shayga dhageysto ayuu comment ka bixin karaa. Marka waa mahadsantii walaalahayga qaaliga. Qof walbana fikradiisa aan kusoo dhaweynaan ku taageerayaa. Ma jiro qof aan dhaliila ama qof aan dhaleecaynayo, balse qof walba fikradiisa ayuu xor u yahay, wuxuu rabo ayuu uga soo jawaabi karaa. Waxaan isu dardaarmaynaa insha Allah farahanagan inaan wax wanaagsan ku qorno, khayrka inaanaan marna gees uga dhicin, inaanaan shay xun ama shay qof niyo jebinaya ama shay qof murjinaya ama shay qofka dhibaato u keenaya marna aanan gacmana ku qorin. Shay walbood meeshan ku qortay ibidka ku jiray kama baxaayo. Haddaa waxaa laga yaabaa qofkan haddaa maanta istiraada hataa waxbaa idinka dhexeeya ama maaragtay iyo colaadta idinka dhexeyso. Hadda aniga qof colaad iga dhexeyso meesha maba kulihi, laakiin haddii uu qofku isleeyahay beri ka maal waashin karaysaan, waxaad waa hore qortan meel u raacda mataqaanid. Marka walaalayga qaaliga waxaa leeyahay meel baa joogtaan, commentiga waxaan ka sameyn doonaa video hadduu Alla idmo. Qof walbana wixii uu soo weydiiyey iyo wixii uu ka hadlayay insha Allah wixii aqligaygu iga sheegan ka sheegi doonaa biidnillah. Marka aan ka faa'iidaysano digrigan cajiibka ah, qof walba oo xanuun iyo dhib iyo culeys iyo caashi dareemaya, il iyo xasad iyo dhibaato ay hayso dhan ha ka faa'iidaysto biidnillah. Waxaa leeyahay habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.